Marka suurad ayaa jirto oo Imaam Shaafici uu yiri haddii la soo dejin lahaa Qur'aanka o dhan suuraddaas oo keliya lakafat ilumma, ummadda iyadaa ku filnaan lahayd. Waa suurat alcasr. Culamada qaar waxay dhahaan suuratu dacwa, wixii qofka mu'minka laga rabay suuradaasaa sheegtay. Qofka inuu liibaano raba suuraddaas hadduu fahmo uu ku dhaqmo wuu liibaanaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fi suurati alcasr: waalcasr ina alinsaana lafii qusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Waalcasr macnaheedu waxaa weeyaan Ilahi wuxuu ku dhaaranayaa alcasr. Kelmadaas alcasr laba macno oo waaweyn ay xambaarsanta. Ko waa salaada casrka oo culamo qaar ay tilmaameen inay tahay salaada Ilaahay subxaana wa tacala oo ku tilmaamay in la xifdiyo oo si gooni loo xifdiyo oo suurtagal tahay qofka inuu misgareeyo. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay salaadaasi ahamiyadda ay leedahay. Waxaafiduu cala salawaat, Ilahay wuxuu yidhi ilaaliya salaadaha, waa shanta waqti ilaaliya, haddana si gooni ah wasalaa salaade alwusta, salaada dhexe ilaaliya. Waxay u dhexaysaa meel dhexay ku jirtaa, waxaa ka horeysa salaada subax iyo salaada duhurka, waxaa ka dambeysa maqribka cishaa. Lidalika salaadaas waxaa lagu tilmaamay salaatulcasri inay tahay, Ilahay uu ku dhaartay ahamiyadda ay leedahay. Waxaa kaloo lagu fasiray walcasr azaman, waqtiga. Waqtiga islaamka wuxuu siiyey ahmiyad gooni ah. Aakhiro waqtigaaga waa lagula xisaabtamaya. Xadiis waxaa jiro cabsi badan, rasuulku uu yidhi calayhi salatu wasalaam: laa tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al an arbac, oo kama qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam. Qofka Ilaahay hortii lagama dhaqaajinayo maalinta qiyaamaha ilaa afar su'aalood uu ka jawaabo. Waxaa ka mid ah can cumrihi fima afnaa, waqtigaaga maxaad ku samaysay oo lagu weydiinaya. Saacad hebel xaggee joogtay, maxaad qabanaysay, maxaad ku hadlaysay, yaa la joogtay, daqiiqad daqiiqada lagu weydiinaya. Lidalika ayaa diinta islaamka qofka mu'minka markasta waxaa la rabaa horumar inuu sameeyo xagga waqtiga. Shalay iyo maanta inaadan isku mid noqon. Khayrka shalay aad soo qabatay waxaa ka wanaagsanaanaya kan maanta. Imaamu Daylami waxaa laga wariyey inuu yiri can nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey annahu qaal, inuu dhahay rasuulka: man istawaa yowmaahu fahuwa maqbuun. Labadiisa maalmood kay ekaato isku mid ay noqoto, fahuwa maqbuun, waa khasaaray. Islaamka haddii shalay iyo maanta wax soo saarkaagu isku mid uu noqdo, waad khasaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa wax soo saarkeena maanta iyo kamberito inuu horumar sameeyo oo uu ka dheereeyo. Waa tusaale kale haddaan sameeyo tusaale sahlan xagga cibaadada markaa ka fiirino. Maanta haddaad akhrisay rubac oo qur-aanka ah, beri waxaa lagaa rabaa rubac jus ayaa ula jeeda. Haddaa akhrisay, beri waxaa lagaa rabaa xisbi inaad akhriso. Haddaa maanta xisbi akhrisay, beri waxaa lagaa rabaa inaad jus akhriso. Maalin kasta ajarkaa inuu kor u kaco. Maanta haddaa hal qof islaamka u sharaxday, beri waxaa la rabaa laba qof inaad u sharaxdo. Maanta haddaa qof u sharaxdo, beri qof u sharaxdo, miisaanka islaamka waxaa weeyaan ma aadan dhaqaaqin. Haddaadan dhaqaaqin, horumar ma aadan samayn. Marka waktiga iyo zamanka iyo qiimihiisa. Lidalika ayaa culammada qaar oo carabta waxay tirahdaa waqtiga qiimihiisa iyagoo ka hadlaayo, alwaqtu ka sayf, seeftaa lagu tilmaamo oo kale. Seefta haddii aadan adiga aadan jabin, aad gooynin, iyadaa ku goynayso. Qofku waqtiga inuu isticmaalo waa, hadduusan isticmaalin waqtigaa burburinayo qofka. Da'daadu intay sii socoto waa inaad samaysaa horumar cilmi ah, waa inaad samaysaa horumar fikri ah, waa inaad samaysaa horumar xag dhaqaale, waa inaad samaysaa horumar khibrad iyo dhinac kastaba. Waqtiga wey Ilahay waqtiga ku dhaaranaya. Muxuu Ilahay waqtiga ugu dhaaranayaa? Qof kasta oo muslim waxaa la rabaa waqtiisa inuu ka faa'iidaysto. Inaad dhamayso jaamacadda koowaad, inaad dhamayso jaamacadda labaad, inaad sii wado intii awooddaada ah, min almahdi ila allaxd, ilaa aad ka dhimato. Waddanka Maraykanka halkan annagay naga qaateen Fikirka ah in qofka uu sameeyo waxbarasho markuu dhasho ilaa markuu ka dhinto. Maalin dad odayaal ah ayaan meel isugu keenay oo aad u badan oo da' weyn. Dadkaas waa 65 ilaa 70. Waxay dhihi jireen 65 ilaa 70 oo dad Soomaali ah, wax ma baran karno, waa weynaanay, galaas ma fadhiisan karno. Waxaan u keenay Minnesota qofkii ugu horreeya 70 jir ah oo jaamacad dhameeyey. Waxay ku gashay 70 iyo 66, waxay ku dhamaystay 70. Waa hor keenay, waa tusiyey iyadoo faraxsan, shahaadadii tusisay. Waxay dhahday jaamacad haddaan bilaabay mar dhow, 4 sano ka hor, shahaadada waa soo qaatay, bachelor ay haysataa. Odayaashii way xishoodeen, hoosay fiirfiiriyeen odayaasha Soomaalida ah. Marka waxaan ula jeedaa marka waqtiga in laga faaidaysto. Walcasr ina alinsaana lafii khusr. Ilahi wuxuu lehy ina alinsaana, insaanka, lafii khusrin ay lafii khasaaratin, khasaaruu ku jiraa, wuu khasaaray insaanka haddii ila aladiina, haddii afartan uusan noqon, afarta soo socota haddaan lagaa helin waad khasaartay. Ila aladiina aamanuu, iimaan haddaan lagaa helin, waa iimaan dhammaystiran oo qawi ah, aliimaan alkaamil, aliimaan alqawiy alkaamil, iimaan xoog badan oo khatarta aad isaga celin karto iyo shaydaanka xoog badan maanta caalamka ku nool iyo acwaantiisa iyo xisbigiisa. Aliimaan alqawiy wa camilu saalixaati. Talabaad, camal suuban oo wanaagsan oo aadna wax kuu tarayo, dadka kula noolna ka faa'iidaysanayo, markaasna ku dardaarmaya xaqa qofki. Ta saddexaad waa dacwada, qofka inuu dacwada islaamka u faafiyo, daaci uu noqdo. Midda afraad waxa waye watawaasaw bisabr, markaasay isugu dardaarmayaan. Watawaas waxa waxay isugu dardaarmayaan inay xaqa sheegaan, ay isku naseexeeyaan oo dadka u naseexeeyaan. Watawaasaw, waxay isugu dardaarmayaan dadkaas muuminiinta oo acmaasha suuban sameynayo, maxay? Watawaasaw bisabr, inay ku sabraan dhibka ka imaanaya shaqada dacwada. Waa shaqo aad u dhib badan weeyaan. Qof aad wanaag u sheeganaysaa uu ku caynaya, qofaa wanaag u samaynaysaa uu kaa daba shaqeynaya, uu ku lugoynaya. Sabray u baahanta. Qofaa soo dhisaysaa uu kaa daba shaqeynaya, waxaad isagaa dhisaysaa, karfantaanuu tolaya. Inaad sabarto weeyaan oo aadan ka argudan. Qofka mu'minka daaciga ah marka inuu sabro ayaa loo baahanya. Marka waa afar shay weeyaan oo qofka badbaadinayso. Lidalika waxaa la yidhahdaa afartaasi qofka najaad ayuu ku helaya. Waa aliimaan alqawiy walkaamil, iimaanka xooga badan ee dhamaystiran. Alcamal alsaalix waa camalka wanaagsan ee suuban, waan ka hadli doonaa iyadoo koo kooban. Iyo addacwa, qofka inuu dacwada faafiyo. Iyo midda saddexaadna inuu ku sabro dacwada faafinaya. Marka waxaa laga yaaba qofka inuu isweydiiyo, sheekh, afarta aa sheegta wax cilmi ah maba ka muuqdaba, aawo cilmiga? Aliimaan. Marka iimaankii ayaa waxaa ku dhex jiro cilmiga, sababto Ilahi subxana wa taala fi suurati Muxamed ilahi wuxuu ku leeyahay faclam annahu laa ilaha ila Allah. Cilmi u yeelo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keliya. Marka Ilaahay in la barto waxay u baahan tahay cilmi. Dadka iskuulay u galaan inay xirfad bartaan, ay ku shaqaystaan. Ilaaha aad caabudaysid waa inaad barataa. Lidalika ilahi subxana wa taala faclam annahu laa ilaha ila Allah, cilmi u lahow Ilahay kelinimadiisa, inuu keli yahay, alwaaxid alaxad alraxmaan almalik alraxmaan alraxiim alquduus asalaam almu'min almuhaymin alcaziiz aljabbaar almutakabir alkhaaliq almusawir alxakiim alwaliy altawaab alraafic alkhaafid almudil. Ilahay subxana wa tacala inaad barato asmaadiisa iyo sifooyinkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad si fiican aad u barato, taa waxay kordhinaysaa awoodda iimaanka aad leedahay. Iimaankaaga qawi ayuu noqonaya. Markaasi Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif.
Almu'min alqawiy khayru waaxabu ila Allah min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah, qawiy liimaan aw alqawiy alcaqiida, caqiidada iimaanka waa isku mid. Qofka iimaankiisu qawiga ah, qofka caqiidadiisu qawiga ah, awoodda xooga badan, khayrun waaxabu ila Allah min almu'min aldaciif. Wuxuu dhaha Ilaahi subxaana wa tacaala, rasuulkiisa wuxuu leeyahay, qofkaasi wuu ka khayr badan yahay wuuna ka wanaagsan yahay mu'minka iimaankiisu daciifka ah. Sababta kan daciifka ah, mawjada xooga badan ee shaydaanka oo meel walba kaga imaanayso, taasaa dilayso, tuurayso, suuxinayso oo dhulka ku jiidayso bisababi dacfi iimaanihi, iimaankiisu daciifka ah. Waxaana daciifinaya iimaanka qofka cibaadadiisu yar ama maba cibaadaystaba. Laakiin alqawiy liimaan, qofka iimaankiisu qawiga ah, cibaadadiisu way fiicanta, ikhlaasnimadiisu way fiicanta, awoodiisu way fiicanta, waa qof aada u sareeya weeyaan oo cilmi badan. Almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif. Waalcamal alsaalix, camalka saalixa waxaa weeyaan oo suuban waa laba nooc. Camalka cibaadada qofka uu sameynayo soo Ilaahay ugu dhowaado waa salaadii, waa soonkii, iyo camal wanaagsan oo qofka uu sameynayo oo dadka kale ka faa'iidaysanayo, sida sadaqada oo kale, kaalmada dadka kale. Khayrukum anfacuhum liciyaali, oo kamaa qaala nabiy alayh salaam, waxaa idinku khayr badan uu yihi rasuulka alayh salaam kan ugu gargaarka badan, ugu kaalmada badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa. Marka qofka mu'minka inuu labadaasi uu xoogga saaro, camalka cibaadada salaadoo kale qofka inuu kor uu u qaado, qof cibaado badan u noqdo, camalka kale oo suuban oo qofka markaasi cidda kale ka faa'iidaysanayso oo gudbayo inuu isku miisaamo. Wacamiluu asaalixaat, kuwa sameeya camalka suuban. Marka camalka suuban waa laba qeybood. Qeybna waa camalka cibaadaadka oo qofka ku jooga, qofka ma dhaafaya nafcigiisa la yiri, waa salaadaad tukanaysid adaa ka faa'iidaysanayo, soonkaad soomaysid adaa ka faa'iidaysanayo, dad kale way ka faa'iidaysan. Sababtoo haddaa wanaagsanaato waxaa maaragtay dadka dariska waxaa ugu khayr badan kan shartiisa laga nabadgalo ama dhibkiisa laga nabadgalo. Dadka markaad cibaado fiican aad cibaado badan tahay, dadka kale xitaa ma dhibaysid, sababta ma rabtid cibaadadaadu inay dhaawac gaarto. Marka dhankaas si aan toos ahayn. Laakiin qaybta labaad, alcamal asaalix, waxaa noqonayo camal kastoo wanaagsan oo dad kale ka faa'iidaysanayo. Kasoo kale waddanka marka lagu noolyahay oo kale, dariska oo aad ka xaaqdo barafka, waxaa ka mid ah masaakiinta oo aad wax siiso, masaajidaha oo aad kaalmayso, aad nadiifiso, sadaqa aad bixiso si masaajidka deyntiisa loo bixiyo ama masaarifta masaajidka loo bixiyo, masaajidka oo aad xaaqdo dadka kale ka faa'iidaysanayo, dad aad wax barto dad kale ka faa'iidaysanayo, culuumta islaamka iyo culuumta kale. Marka waa camalka saalixa ah. Qofka oo muuminka ah rasuulku wuxuu ku tilmaamay kalmatar, macnaa xaytumaa nazala nafac, oo kamaa qaala nabiy alay slam, waa roobka oo kale oo naqda la yidhaahdo, meesha uu ku da'o u nafciya. Qofka muuminka meeshuu dego, Maraykanka kale hadda muslimiinta joogta hadday diinta ku dhaqmaan, nafci ayay u noqonayaan, dadkao dhan way ka faa'iidaysanayaan, wayna islaamayaan dadkii gaalada ah, diintay soo gelayaan. Qofka dhaqankiisa islaaminaya xitaa intuusan hadlin ka hor. Watawaasaw bilxaq, ay isugu dardaarmaan xaq. Marka alxaq huwa alislaam. Islaamkii ay dadka kale u sheegayaan, iyagana waa isku naseexeynayaan. Addiinu nasiixa, siduu rasuulku yidhi alayh salaam, diintu waa naseexo, waa wanaagoo la isku sheego. Qulnaa liman yaa rasuul Allah, rasuulkaan ku dhahnay yay naseexo u tahay? Lilaahi, ilaaha la baranaya, walikitaabihi, kitaabkiisa la baranaya oo lagu dhaqmaya, walirasuulihi, rasuulka dhaqankiisa la baranaya, waa la raacaya, waliamati almuslimiin, madaxdaa loo naseexeynaya. Madaxdeena waxaan leenahay hadday shar sameynayaan joojiya sharta, dulmi hadday sameeyaan naga joojiya dulmiga, ummadda hadday kala qaybinayaan joojiya qaybinta ummadda kala qaybinaysa, haddaysan diinta ku dhaqmayn Ilahay ka cabsada, diinta ku dhaqmaa lale, waa loo naseexeynaya. Wa caamatihim, dadku dhanaa loo wada naseexeynaya. Markaasi kadib addacwa ila Allah, Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ilahi wuxuu waxaad tihiin ummad lasoo diray kuwa ugu khayrka badan. Maxaa dhacay? Dadka wanaagga u sheegaysaan, wanaaga xambaarsantiin. Muslimiinta waxay xambaarsan yihiin the best message, risaalo tan ugu fiican, waxayna ku noqonayaan taasi khayra umma, ummadda kuwa ugu khayr badan. Lidalika nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu ahaa daaci ila Allah. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka ducaadda, dadka diinta u sheegayo oo barayo ama ugu yeerayo, inay yihiin dadka ugu wanaagsan. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaagsan, uu yiri Ilaahay, kan dadka diinta islaamka ugu yeerayo, kaaliya, barta, soo gala, ku dhaqma dhahay, wax ka wanaagsan malaha. Laakiin ma sheegaya oo keliya waa camila saalixa. Ilahay wuxuu leeyahay isagana ku dhaqmayo oo dhaqankiisa laga akhrisanayo. Wa qaala inanii min almuslimiin, aan qirsanaynin islaamka. September 11 kadib wixii Maraykanka ka dhacay, dhibkii ka dhacay, dad badan ayaa islaamka qarsaday. Waxaan nin aan saaxiibnahay maalin wuxuu ii sheegay nin saaxiibkiisa oo Carab ah timihii blonde ayuu ka dhigtay, timaha gaaladoo kale oo blondka ah, indhihii wuxuu gashaday bahashii, indho wuxuu samaystay oo blue ah. Marka blue eyes iyo blonde hair, isagana wuu caddaa markii hore. Maxamed aa dhihi jiray. Ninkan saaxiibka wuxuu ii sheegay maalin waddadu ku arkay uu ka shakiyey inuu asaga yahay in kale, sababtoo timahaas kuma ogeen, indhihii si kale noqdo, wuu agmaray. Markaasuu shakiyey. Markuu shakiya wuxuu dhahay, "Maxamed, Maxamed." Uu u yeeray. Ninkii ma soo jeesan, wuu ka daba orday, "Maxamed." Ma soo jeesanaya ninki, waayo Maxamed haddaa ku dhawaaqaysa. September 11 ee dhacday oo Maxamedka maaragtay laftiisa laisku haysto, sida maamadii oo kale weeyaan. Maamaha wiilkeeda maalin markay September 11 dhacday kadib waxaa dhacday maamo Soomaaliyeed guriga wiilkeeda iyo weysay, xaafadda ku ciyaarayay. Marka way weysay, markaasay qaylisay. Marka wiilka Usaama la dhahay magaciisa, "Usaama" ay dhahday. Dadkii gaalada meesha jooga dhan ayaamahaasna Usaama idaacadda meel kasta laga sheegay, ninka wax qarxiya inuu yahay. Dadkii marka way naxeen. Marka waxay leedahay, "Usaama." Dadki waxay umalay inay leedahay Usaama magaalada soo galay. Dadkii waa la wada cabsaday. Marka dadka iyagoo kala maaragtay argagaxsan oo qof walba istaagay, oo iyadana waa hooyo xijaab wadato, wixii isku keenkeeneen iyo Usaame inay u yeeranayso, war Usaame inay u dhawaaqaysa isdheheen. Markaasa wax yar kadib waxay arkeen wiil yar oo jidada ka soo baxaya oo 5 jir oo soo ordaya. Markaasaa markay arkay iyada hooyadii Usaamihii u orday, markaasay dhaheen, "Oh my gosh." Way naxeen. Marka waxaa ula jeedaa September 11 kadib dadka cabsiya ku dhalatay. Marka sheekadii Maxamed aan waday, Maxamed uu ka daba orday, wuu soo jeediyey. Marka markuu soo jeediya wuxuu yidhi ninkii nin Soomaali u ahaa, wuxuu yidhi, "I'm very sorry, you look like someone I know him." Waxaad u egtahay qof aan aqaano, raalliga ahaa uu dhahay, raalliga ahaa. Wallahi, I swear in the name of Allah, you look like Muhammad. Maxamed aad aad uga egtahay uu dhahay. Ninkii Carabka laba dhinac uu fiirfiiriyey, markaasuu dhahay, "Waa isaga, he is." Markaasuu afka ka cadsaarto ninkii Soomaaliga saaxiibkiisu ahaa, "War maxaa timaha maxaa ku dhacay? Indhaha maxaa ku dhacay?" Marka waxaan intaa ku keenayaa islaamkii wuxuu noqday wax laga naxo oo laga cabsado oo laga cararo. Miidiyaha Maraykankana tashwiih uu ku sameeyey islaamkii. Xagjiriyaasha Maraykanka ee dowladda ku jiray, kuwaan ku jirin kiniisadaha iyo kuwa kalena, islaamka waxay ka dhigeen wax cabsi iyo dagaal iyo dil iyo dhac iyo boob ka samaysa. Waana ognahay diinteena tahay diinu salaam. Ilahay magaciisu yahay assalaam, anta asalaam wa minka asalaam wa ilayka asalaam. Ilahay waa isagaa nabad ah, nabadoo dhan isagay ka timid xaggiisa, isagay u laabanaysaa. Diinteena islaamka oo magaca salaam asalka ku leh ayaa si kale loo fasiray. Marka dacwada in la lalaabo, labalaabo Oo dadka ay noqdaan dad ku dhaqmaya diintooda, dadka gaarsiinaya waa lama huraan iyadana si loo badbaado, adduunkana waa ku badbaadaya. Ugu dambeyntii, dacwadoo la faafiyo dhib badanaa kaaga imaanaya, cabsi badan way jirtaa, sabray u baahan tahay. Marka lidalika watawaasuf bisabr ayay leedahay ayadda oo ah ay isugu dardaarmayaan in la sabro. Haddaad xaqa sheegaysid waa lagu nacayaa, cadow badanaa yeelanaysaa. Dadkii kaa khayrka badnaa oo ambiyada ahaa oo dacwada faafin jiray cadow badanay lahaayeen. Wakadalika jacalna likulli nabiy caduwan min almujrimiin. Ilah wuxuu leeyahay nebi kasta wuxuu lahaa cadow, laakiin waxaa good news ah oo khabarka fiican ay tahay mujrimiina lagu tilmaamay. Waxa cadow kugu noqonaya waa dambiiliyaal, sababta wanaag ayaad xambaarsan tahay, risaalo nabadaad xambaarsan tahay, risaalo dadka laisku keenayaad xambaarsan tahay, risaalo dadka lagu badbaadinayaad xambaarsan tahay, risaalo dadka ku hormarayana xambaarsan tahay, risaalo caqliga qofka dhisayaad xambaarsan tahay, risaalo qalbiga qofka nadiifinaya xambaarsan tahay, risaalo qofka carabkiisa nadiifu ku noqonaya xambaarsan tahay, risaalo qofka dhegihiisa wasaqda laga nadiifinayaad xambaarsan tahay, risaalo qofka indhihiisa nadiif noqonayaan ayaad xambaarsan tahay. Marka risaaladaas quruxda badan aad xambaarsan tahay dad badanaan rabin. Akhrijuu ala Luut inahum unaasun yatataharuun, waa aayaddaas oo kale. Nebi Luut markuu la yimi risaaladii islaamka oo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam uu la yimi oo kale, kuwii geyska ahaa, nimankii oo nimanka kale naagnimo ka raadinayay iyo oo magaaladan u badnaa, dagaalay ku qaadeen. Waxay leeyihin ninkan nadiif doonka ah aan ka saarno magaalada isaga iyo ehelkiis. Akhrijuu aala Luut inahum unaasun yatataharuun, aan ka saarno magaaladoo dhan. Marka laguma rabo adduunka in lagaa saara la rabo, lagula dagaalamaya adduunka dhan kula dagaalamaya. Marka maxaad ku badbaadi kartaa? Sabar. Culamada waxay isku khilaafaan, ma sabarkaa fadli badan mise shukrigaa fadli badan? In qofku shukriyo oo Ilaahay ku mahad celiyo oo uu dhaho alxamdulilah, alxamdulilah, carabku ku mahad celiyo oo qalbigiisu ka qirto wax nafci ah Ilaahay inuu siiyo nimco ah oo ku dhaqmo wixii uu u bedelo dhaqan, miyaa fadli badan mise qofka inuu sabro? Sabarka saddex nooc, saddex nooc weeyaan. Horta sabarka qofka inuu ka sabro macaasida. Jawi waxaan ku nool nahay, caalam waxaan ku nool nahay macaasida loo sameeyo publicity badan oo meel kasta ay taalo. Qofka inuu jirkiisa marka uu ka qabto, uu ka joojiyo, uu ka leexiyo indhihiisa inay fiirsadaan ama dhegihiisa ay maqlaan ama carabkiisa ku hadlaan waxyaalaha Ilaahay uu diiday. Taa waxay u baahan tahay sabar. Diinta in lagu dhaqmo, qofka cibaado inuu cibaadaysto sabray u baahanta. Nafta ma jecla cibaado. Salaada inay xoogaa ay taagnaato, sadaqa inay baxsato way dhibsanaysaa, nafta waa bakhiil. Inay soonto way dhibsanaysaa nafta, inay wax cuntay jeceshahay, wax cabto. Hurdada inay yaraato nafta way necban tahay, inay wax badan iyo hurday jeceshahay. Marka cibaadada qofku cibaadaysanayo sabray u baahan tahay. Midda kalena waa maxay? Waa dacwada weeyaan. Dacwadan sabray u baahan tahay. Sabarkaasi marka dacwada u baahan tahay, qofku wuxuu ku helayaa ajir aad u fara badan waan la koobi karin. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab. Dadka saabiriinta ah waxaa la siinayaa aakhiro ajirka marka la siinayo looma xisaabinayo. Dadka kale marka ajirkooda loo waxaa la leeyahay salaada intaasaa ku heshay, soonka intaasaa ku heshay. Laakiin sabarka, dadka sabarka badan iyaga waxaa la iska siinayaa ajar iyo janno aan xisaab lahayn, aan lagula xisaabtamin.